Siyaasiga da'da yar ee Maxamed Abiib oo ka mid ah xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ku eedeeyey inuu ka hor istaagay inuu la kulmo madaxweynaha Somaliland. Maxamed Abiib oo ka hadlaya arrinta ka qabsatay madaxtooyada waxa uu yidhi:
Dee anuu talaan hayo maan cabanaynin runtii, waxaan islaa talo. Dee taladana marna waxay kugu khasabtaa inaad publica mariso, marna dee waxaad marisaa dee marka systemka iyo nidaamkaad marisaa. Marka systemka halkii saxda ahayd ee maad aragtay dee aad ka gaadhaysay dee talada cidda aad u waday aad gaadhaysay hadday dhexda ka xidhanto, marka waxaad ku khasbantahay si inaad taladaadii bixisay adigu khaladka meesha ka baxayna aad waxaad ka qabto bulshadu ogaato, waa inaad publica marisaa markaa dee. Marka taladan publica mariye waxaa keentay laba arrimood baa keenay. Waa kow, kooxo is eryanayo oo dee maad aragtay ka dhex dilaacay dee madaxtooyadiioo dee waxa weeyaan la isku haysto, dee ma garanayo dee Muuse malaha dee u haystaan dee malaha dee qof dee awooddiisa la isticmaali kara baan isiri moogtay. Marka kooxahaasi dee hebel koox hebel buu la joogay iyo koox hebel buu la fadhiistay ayaa waxay noqotay eedee. Annaguna saraakiisha xisbigaanu nahay, guusha Muuseaanu jecelnahay, waxaanu jecelnahay inuu Muuse legacy kaga tago qarankan. Wuxuu waa odaygii loogu tuhunka badnaa odayaasha Somaliland. Waad ogtahay doorashadiisa dad badan bay ka farxisay oo reer Somalilandna. Marka hawshaas inay qabsoonto waxa qayb ka noqonaya ama burinaya dadka madaxweynaha ka garab dhow. Sida imika u muuqato, waxay u muuqataa in gruubkaasi ay in odagu magac ka tago ay burinayaan, ay ka hortegayaan, sababtoo ah haddii taladii qarannimo meesha laga saaro oo loo fikiro si qoys, si deegaan iyo wax ka hooseeya, macno badan ma yeelanayso. Maxaa la idhahdaa, dee in dadkii kalsoonidii badnayd ay ku qabeen dee odayga dee iyagaa burinaya. Waxaan qabaa iminka tusaale ahaan aniga laba jeerba madaxweynuhu ii yeedhay, sida doonta igu soo gaadho, iyaga laftooda iga soo gaadho aniga madaxtooyada, laakiin weli lama kulmin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oon lahay dadka isugu aragti dhow, dadka aad u ayidsan, aaminsanna haddii Muuse inta wanaagsana maskaxdiisa ku jirta talo wanaagsan lagu biiriyo inuu qarankan meel ka wanaagsan meesha uu maanta joogo u geyn karo. Qofna kama soo hadho dadka garab jooga nooca yihiin. Waxaa la yidhi xiniyo ka kugu yaalla maahane waa ka lagula garab joogo. Marka dee markaan arkay anigii xisbiga ahaa, anigii Muuse saa iskugu dhoweyn, markaan madaxweynihii gaari kari, bal qofka reer Somaliland ee xaalad degdegi qabsato oo qaran ee madaxweynehan arka doona sidee buu gaadhaya? De waa su-aal meesha taalada, aniga ana weli jawaab helintee.
Marka waxaad balnoola cadaysaa wadiga iminka waxaad sheegtay in kooxo ay madaxtooyadii ay kooxaysigu jiro oo la kala saftay, yaa kala hogaaminaya kooxuhu se maxay yihiin?
Horta dee nin oday baan ahayo, dee wax badan maad aragtay de shacab iyagaa dee dib isku sheegi doona, laakiin waxaan aaminsanahay un in raggii waaweynaayey Maxamed Cali Bilow ka mid ahaa ee la filayay inuu qurux madaxtooyada usoo jiido, inuu shaqo wanaagsan usoo jiidaa, dee inay waxa sida uu shaqaynaya inaanay macno badan oo maad aragtay madaxweynahana u dana, dalkana u dana inaanay u soconin unba anigay muuqata. Waayo waxa weeyaan waxa xitaa jirta qaar ka mida dadka midakarka ee Somaliland oo intay ileen madaxweyne qaranku adeegaa, ma garatay, talada iyo fikirka qayb isagaa curinta lo wuxuu odhanaya hebel iyo hebel iyo hebel ugu yeedha, qaybna shacabkaa le sooma iyo dadka xisbigaa le intay leeyihiin waa inay madaxweynaha gaarsiin karaan dee. Laakiin marka halkaa loo dhigto, maxaa la isbaaro loo dhigto, waxaan aaminsanahay in wax dalkana dhib ku ah, madaxweynahana sharaftiisii iyo filashadii shacabku waxay ka doonayeen lagu jallaafeynayo inay toban baa u muuqataa. Dad badanna way arkeen in marka dee laba kooxood isku dhex qabsataa dee madaxtooyadii, waxa qofka biniaadamka la odhan Maxamed Abiib kooxda Mubaarak buu la taagnaa ama kooxda Maxamed Cali buu la taagnaa. Dee war dee koox mayna madaxweynea doorta anugu Somaliland hal madaxweyne dooratay dee Muuse Biixi Cabdi la yidhahdo dee. Marka ma garanayo dee awooddaa dadka dee lagu dhihi ree Maxamed hebel buu la taagnaa iyo hebel buu la taagnaa dee meeshay ka keeneen dee ma garanay. Lakin waxaan kalsooni ku qabaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax kasta oo ha yaraado ama ha badnaado oo khalado soo baxa markuu ogaado ama cid ka mida dadka lexjeclada kale ay ogeysiiyaan inuu wax ka qaban doono, sixi doonaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.